Cuqaasha iyo aqoonyahanka gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen maanta Hotel Nati ee magaalada Burco ku dhaliilay xukuumaddu inay ka gaabisay oofinta ballamihii ay bulshada u qaaday wakhtigii ay ku jirtay ololaha doorashooyinka, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay ka mid yihiin dhowridda iyo ilaalinta xorriyatul qowlka, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo isinaanshaha sharciga iyo cadaaladda. Haddaba waxgaradka iyo cuqaasha qabatay maanta shirkaasi jaraa'id waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Cabdiraxmaan waxa weeye kii isaga iyo saaxiibkiiba isagoo Siilaanyo ku ordaya oo soo degaya, saaxiibkiina ku naf waayey, isaguna dhabarka iyo miskaha iyo madaxaba kaga jabay. Warma waxa la ilaawi karaabaa weli kisimihii guud ee wasaaradda khaarijiga. Waxaanu leenahay hambalyo, waxaanu ku hambalyaynaynaa mar hadduu damiirkiisii dalka intuu u dhaartay wixii xumaa ee jiray uu xamili waayey.
Waxaa raggii Kulmiye ee kaambeyneriska ahaa ee xukuumadda dhisay qoyskeeda lagu fadhiyo ayaa horta lagu ahay Kulmiyadda maanaa moodi in military meesha joogaan inuu xisbi mucaarid kaabina ku jira ayaa mahayso. Taa waxaa caddaynaya Wajaalacsado markuu yidhi waxaa iga kaa hadday inta shirka la qabanayo.
Waa maalinta madaxweynaha la qabsaday, waxaan arkaa telefishinkii wixii uu ka oran jiray dowladda oran yaalay inuu level kale sii geeyo, ka sii xumeeyo, sii dhaafiyey.
Qadiidaha maxay maanta jira maxay laga hadlayo in siyaabaha maxay tahay iswaafaqa wanaagga iyo samaha laga hadlo, wixii xunna la kala dhowrto.
Markaan hoos ugu soo daadego, maalmo dhoweyto waxaa dhacayay oo aan markhaati ka timindiina ku arkaysay in nasiib darrooyinka dhacaya ay ka mid tahay ninka dhaliisha sheega ama goldoolada sheega ama isba yidhaahdo toosiyoo tilmaan maamulka dalka ka jira in laga dhigaayo nin dambiilo qarana ama cid u jeeda, dabeedna loo samaynayo ilamo yaryar oo ku xeeran madaxtooyada agaarkeeda oo la odhanayo sidii carruurtii hebel baa nacaaye caaya.
Muuse Axmed Digaale, oo Cable TV, Burco.